Raxmaan raxiim. Halkan waxaan maanta warbaahinta uga soo gudbinaynaa warbixinta maalinlaha ee ku wajahan cudurka coronavirus ama COVID-19. Guddiga wuxuu wacyigelinaya, guddiga coronavirus wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada deegaanada reer Puntland inaysan jirin wax kiisas oo cusub oo la xiriira caabuqa COVID-19 maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Abriil 2020-ka. Guddigu wuxuu ka digayaa in isgaarsiinta in guddigu wuxuu ka digayaa in ciddii isaga shakida inay qabto cudurka COVID-19-ka aynan wax baaritaan ah ku samayn karinin goobo ka baxsan goobaha loo asteeyey ama xarumaha karantiilka ee wasaaradda caafimaadka u qorshaysay. Ciddii baarta iyo ciddii isku baartaba labadaba waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciya oo waafaqsan arrinta ay sameeyeen oo ku tallaabsadeen. Taa beddelkeeda waxaa guddigu uu ku boorinayaa qofkii isaga shakiya inuu raaco tallaabooyinka caafimaad oo ay bixisay wasaaradda caafimaadka. Guddigu wuxuu si dhow ula socdaa bahda waxbarashada, iyaga oo sii adkeynaya tallaabooyinka ee wasaaradda waxbarashada soo saartay ee ku aadanaa goobaha waxbarashada, farayana howlwadeennada waxbarashada in dhammaan goobaha waxbarashadu ay sii xirnaadaan ilaa laga gaaro muddada 15-ka bisha Abriil 2020-ka, markaasoo dowladdu haddii Alla idmo ay qaadan doonto amar kale oo ku wajahaan, iyada oo hadba la fiirinayo wadciga uu maraya ama xaaladda uu karoonuhu marayo waddanka. Guddigu waxay sii adkeynayaan ku dhaqanka awaamiirta ka hortagga caabuqa COVID-19. Sidoo kalena wuxuu guddigu ka digayaa in la marin habaabiyo arrimaha la xiriira COVID-19-ka, sida in la baahiyo fariimo aan ku habboonayn oo aan soo marin guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ama fariimaha ay soo buruuf garaysay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Ugu dambeyntii, guddiga COVID-19 wuxuu ku celcelinayaa shacabka reer Puntland dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulada ololaha COVID-19, taasoo loo baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan inay iska kaashadaan sidii sanduuqaas loo sii abuuri lahaa. Sanduuq waa la abuuray, sidii sanduuqaa haddii la yidhaahdo loo dhigi lahaa dhaqaalihii Allaha naga badbaadshay cudurka aynu uga hortegi lahayn. Aad baad u mahadsantihin.